Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal lahantiin meel waliba aad joogteen, aad baan idiin salaamaynaa. Waa Shacabka TV. Waxaan ku dul istaagi doonaa warbixintan ama falaqayntan arrimaha Soomaaliya iyo waxa guud ahaan ka cusub caalamka. Waxaan kusoo dhaweynayaa halkan wariyaha caanka ah, ahna bahda maaragtay Shacabka TV, bal in aan ka wareysano ama maaragtay oo noo bidhaamiya xaaladaha dalka iyo sida ay maaragtay wax u jiraan iyo iska hor imaadyo hadday jiraan, horumarada dalka iyo siyaasadaha qaabka maaragtay loo kala adkaaday iyo dhowrkii maalmood waxa ka cusub dalka. Kusoo dhawaa, wariye Bays.
Aad baad umahadsan tahay, Liban Qone. Waan se salaamayaa shacbweynaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacladeed ay ka joogaan. Haddaan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale xaalka guud ee dalka, haddii ay tahay midda amni, midda siyaasadeed, doorashooyinka iyo arrimaha bulshadaba, sida dadku ay la socdaan oo qaybihii hore baan ugu baahinay, waxaa jirtay in doorashooyinkii gudagalkoodii golaha shacabka lagu guda jiray muddooyinkii ugu dambeeyey, xilli badi xubnaha aqalka sare lagu soo doortay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka qaar ee gobolada dalka. Tusaale ahaan, kuraastii ugu horeysay oo Kismaayo lagu doortay ilaa iyo afar ahaa, kuraastii ka dambeysay oo iyaguna shan ahaa oo lagu doortay magaalada Baydhabo Janay ee xarunta gobolka Baay, kuraastii Puntland ee 11-ka ahaa oo gebigood labada doortay, iyo kuraastii lixda aheyd iyaguna hore lagu doortay dhanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, walow ay harsan yihiin kuraastii Hirshabeelle.
Meeshaas wax yar, sidaan ogsoonahay, meeshaas wax yar haddii aan kaa dhexgalo, su-aal aan kaa weydiiyo. Waxaan ogsoonahay dowlad goboleedka Jubbaland in ay tahay maamulka ugu horreeyay oo bilaabo doorashada aqalka sare. Ilaa haatan afar sanatar ayaa la doortay, afar kale ayaa dhiman. Galmudug waxaa dhiman laba sanatar oo Xaaf iyo Cabdiqaydid ay ka mid yihiin, oo meeshaas challenge adag uu ka jiro. Waxaan ogsoonahay in weli la bilaabin Hirshabeelle oo haatan ilaa hadda waxba la dooranin. Xildhibaanada maaragtay sanatarada Somaliland oo Muqdisho doorashadooda ay tahay weli iyaga lama doora. Bal maxaa haysta caqabado iyo maaragtay maxaa culaysyada taagan iyo maxaa weli sababaha weli loo dooran layahay? Wax xooga naga sii bal.
Waa su-aal cajiib ah dadkuna isweydiinayaan. Tusaale ahaan, maamulka Jubbaland oo kale oo afartii sanatare ugu horeysay aqalka sare ee Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad soo doortay, in afartii u harsaneed inta la dhammaystiri lahaa maamulada qaar ayay soo gabagabeeyeenba, sida Puntland oo kale. Marka haddaan dib ugu laabano Jubbaland, dabcan maamulada kale si bay kaga liidataa, iyadoo saddex gobol ku magacaaban. Haddana maamulka Axmed Madoobe muddo 9 sano ka badan wuxuu dul fadhiyaa laba magaalo oo kale ah, Dhobley iyo sidoo kale Kismaayo, oo iyaga xataa ay adag tahay lugta in laysiiga gudbo halkaasi, oo isagu markuu tagayo Dhobley diyaarad uu ku tago, ciidanka Kenya ay halkaa geeyaan sida la og. Sidaasi daraaddeed, maadaama uu Axmed Madoobe noqday maamulkii cc ugu horeeyay ee afarta xildhibaan ugu horeysay aqalka sare ee soo saara, maxaa afarta u harsan dib usoo dhigay? Axmed Madoobe wuxuu noqday, sida Soomaalida maamaha ahaan ay tiraahdaa, especially ama si gaara dadka Banaadiriga ah, dheriga labada dhinac ka gubtay. Taasi oo macnaheedu tahay Axmed Madoobe in dhanka deegaanka qabaa'ilada qaar ay kasoo horjeedaan, maadaama wuxu ay yihiin kuraas. Saciid Deni oo ku haysta shalay ayaan abaal ku galay oo kumana sheeganaya, maanta waad inaad soo saartaa kuraas xaggeenna ah. Qolihii midowda murashaxiinta iyaguna ku oranaya kuraasta ka imaanaysa Jubbaland waa kuweynii. Marka iyo la xisaabtankii isbiirsaday.
Marka sababahaas ayaa maaragtay Afartaas kursi weli u dhiman yihiin.
Kuraastana waxaa iskale qabaa'ilo oo kuma dhiiran karo kumana dhaco inuu sida
Waxaa moodaa in wixii la raba laga samaysanayo kuraasta qabaa'ilada iyo
Axmed Madoobe. Marka wuxuuba oranayaa maanta Jubbaland hogaaminteedii talow waxay ku wanaagsaneed inaan shalay ka haro tartankii doorashada markii dowladda Soomaaliya igu haysatay sanadii 2018-kii. Haddaba markaan eegin marka Axmed Madoobe afarta xildhibaan ee u harsan ee Jubbaland, dabcan sida kuwii hore afarta xabe uu soo saaray waa ay kaga adag tahay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha uu u jooga imanka waxaa ka mid ah imaatinkiisaan markii uu ka qayb galay shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada in mucaaradka uu ku qanciyo dalabkooda inaanay intaasi dhaafsiin karin, maadaama uu kal hor usoo saaray laba xildhibaan oo kale ah, Senator Iftiin Basto iyo senatorkii kale isaguna xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee ka tirsan iyo Senator Fartaag. Hase ahaatee labada kale ay ahaayeen kuwa uu watay Saciid Cabdullaahi Deni, balse wuxuu sheegay afarta dambe harsan in aanay mucaaradka Soomaaliya aanay hal hataa ka dhadhabi doonin.
Si lamida Galmudug labada senatar oo
Galmudug waxaa harsan laba senatar oo indhaha lagu wada haya. Mid ka midna waa kursiga uu ku fadhiyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, si uu kursigiisa ugu soo laabto. Xitaa Wuxuu iska gadayaa bulshadii deegaanka. Waa tii uu tagay furmihii dagaalka ee gobolka Mudug, isagoo tuutuu xiran, markaasi lasoo bandhigay muuqaalo iyo sawiro, sidoo kalena dadaalo badan sameeyey. Laakiin ninka kan ee Xaafa isagoona oranaya war kursiga cid iga xigtaa ma jirto. Dabcan marar badan buu bandhigyo sameeyey, khayradhan ayuu afka furtay mar uu ku sugnaa Muqdisho, waxaana laga xusi karaa hadaladiisii iminka uu ku canbaxay si kursiga uu helo: haddii uu Qoorqoor kursiga iga hor istaago, qiyaamihii ayaa la gaari doonaa ama dhici doonaa.
Qiyaamaha dhaca. Si lamida Hirshabelle maxaa horyaala iyada?
Hirshabelle markaan u nimaano oo sideed kursi ay ka imaan doonaan, dabcan kuraasta iyo sida lagu tartamayo waa ay soo saareen xubnaha baarlamaanka iyo hogaamiyuhuba. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in Hirshabelle ay dhex maquuranayso ama ay dhex dabaalanayso xaalado adag iyo mawjado siyaasadeed oo waaweyn. Tusaale ahaan waxaa iminka ka taagan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo markaasi salka ku haysa didmadii doorashadii horaantii sanadkan ee Guudlaawe uu kusoo baxay ee ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe. Qaar kamid a bulshada deegaanka, si gaara beesha Xawaadle iyo beelo kale oo iyagana diidan natiijadii doorashada iyo saami qaybsiga isbedelay ee Hirshabelle ku yimid, maadaama Guudlaawe heeb ahaan marka la eego uu kasoo jeeda beesha Abgaal ee degta gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaa daraaddeed beesha Xawaadle waxay ku doodaysaa mar haddii aan matalaada ugu saraysay Hirshabelle inagu aan lahayn, waa inaan helnaa wax u dhigma ama u qalma. Tusaale ahaan caasimada oo kale waa in loo soo raraa gobolka Hiiraan, si gaara magaalada Beledweyn. Hase ahaatee arrimahaasi oo aan weli xaldhab baa loo helin, magaalada Beledweynena berihii lasoo dhaafay, habeenadii lasoo dhaafay laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xagga bulshada iyo sidoo kale ciidankuba ay ka taagnaayeen.
Balse rajo ma maaragtay rajada hadda la qabay in ra-iisul wasaaraha uu tagay magaalada Beledweyne, maadaama ay xiriir sameeyeen ra-iisul wasaaraha iyo ugaaska beesha, ma laga yaabaa maalmaha soo socda xal deg deg in arrinta laga gaaro?
Dadka kasoo jeeda gobolka ee xog ogaalka u ah, weliba ahna dad yacni wax bartay, aqoon-yahan ama siyaasiyiin ah, waxay ku sheegayaan halka jira ee gobolka Hiiraan, maadaama ay ka faa'iidaysanayaan sidoo kale siyaasiyiin siyaabo kala gedisan dana u raadinaya, muhiimada kaliya inay ku jirto qancinta bulshada, maadaama ay ku doodayaan saami qaybsiga maadaama isbedel lagu sameeyey waa in la helaa qancin u dhiganta xilkii aan weynay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa madaxda sare ee dowlad goboleedka ugu horeeyaan hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul wasaaruhuba iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si wada jir ah xal lagu qancin kara bulshadan gudoodka muujinaya In sida u dhaqsiya badan loo
Aad iyo aad. Waxaan bayska waxaan maroynaa ama waxaan joognaa gebagabadii. Ugu dambeyn, haddii aan ku weydiiyo, maadaama aad xoogaal u tahay arrimaha siyaasadda dalka iyo warbaahintana aad ku saameyn aad ku dhex leedahay oo aad maaragtay aada ugu warhayso, xooga aada u muhiima aad ka heli kartid dhanka madaxtooyada iyo maaragtay siyaasiyiinta ugu sarreyso, waxaa maaragtay soo ifbaxay dhowrkan maalin in sanatarada ugu horeeya oo Hirshabeelle iyo dhowrkan xaboo dhiman markii laisku dardaro, sanatarada ugu horeeya la dooro doono maalmaha soo socda inay yihiin kuwa waqooyi, matalaada Hargeyso, Muqdisho lagu doorto, kuwaas oo maalmahan aad moodo in looga awood badnaado Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha awoodooda oo shaqaynayso. Habraacii ugu dambeeyey oo lasoo saarayna waxaa ku xusnaay doorashada xildhibaanada waqooyi waxa korjoogtaynayo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka. Bal arrimahaas ka waran, maxaad ka leedahay?
Ninkii ceroolihii ahaa ee Cabdi Xaashi Cabdullaahi horta dharbaxsho weyn oo uusan weligiisa kasoo kabsan doonin ayaa ku dhacday marka xaqiiqda laga hadlo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasina waxay tahay kadib markii golihii wadatashiga qaran, isagu shirkana goobjoog muusan ka hayne, laakiin go-aano waaweyn ayaa meeshaasi kasoo baxay, iyadoo dib lagu laabtay odayaashii iyo qaabkii loo soo xulay xubnaha gobolada waqooyi sanadii 2016-kii, taasi oo ka dhigan 23 erga ah iyo 23 ururada bulshada rayidka oo laisku daray inay wax soo dooro doonaan. Sidaas daraadeed halkaasi Cabdi Xaashi wuxuu ku waayey isku dagiisii faraha badnaa ee faraha uu kaga gubtay muddooyinkan, indhahana uu u sheedanayay xukuumadda ee ra-iisul wasaarahana uu aad u handadayay. Hase ahaatee go-aanka golaha wadatashiga qaran ka soo baxay ee qaabka loo maareeyey soo xulidda xubnaha xildhibaanada, haddii yihiin aqal sare ama golo shacab, loo maareeyey soo xulidooda waxay noqotay mid Cabdi Xaashi Cabdulaahi dhegihiisa qaac iyo um uu ka baxay. Maxaa yeelay isagu wuxuu doonayay xataa ugu yaraantii kuraasta ka imaanaysa gobolada waqooyi ee dhigna ha soo xusho xukuumadda Soomaaliya, dhigna aniga hala iisiyo. Mana aysan jirin dee sharciyad ama heshiis qeexaya rabitaankiisi, balse waxaa ka tan weynaa damaca siyaasadeed iyo hamiweyninka ka guuxayay, maadaama uu sidoo kale xubin ka yahay Xubnaha mucaaradka Soomaaliya, isagoo ahaa afhayeenka aqalka sare ee Soomaaliya, ayuu sidoo kale isbahaysi urur siyaasadeed oo dana siyaasadeed ay riixayeen wuxuu ka noqday guddoomiye, sida la xasuusto dhaqankii mucaaradka Soomaaliya ay bilo ka hor soo bandhigeen iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo xubin ka ahaa ururkaasi, meeshii uu ku dambeeyana aan la ogeyn. Ugu dambeyntii sidoo kale, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxyaabaha aadka loo xamanayo waxaa kamid ah in dowladaha qaar, gaar ahaan kuwa Africa, damac siyaasadan uu kaga jira Soomaaliya uu wakiil ugu yahay in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid la qaso. Dhinaca uu aadka ugu dhow yahay ayaa ah Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti, oo tiro ka dhowr jeer safaro qarsoodi ah uu ugu baxay dalka Jabuuti, halkaasi oo la aaminsan yahay in laga soo diyaariyey qorshe lagu hagardaameynayo Soomaaliya iyo doorashooyinkeeda. Ugu dambeyntii, markii aan eegna marka xaalka Soomaaliya, wadaday cagta saartay, loolanka ka socda gudaha iyo dibadda, isku dayga ay wadaan dalalka caalamka Soomaaliya, dadka daraaseeya xaaladda Geeska Afrika waxay ku sheegayaan in ay isbedel weyn cagta saarayso, kubac badanna laga dareemayo. 4-tii sano ee lasoo dhaafay iyo 4-tii sano ee ka horeysayba waxaa jira isbedelo ay Soomaaliya cagta saaraysay. Xilligii dowladii Xasan Sheikh, afartiisii sano, walow musuq maasuq uu dalka halakeeyey ee iskana jireen dibudhacyo fara badan, haddana bulsho ahaan iyo dal ahaan horey ayaa loo socday. 4-tii sane iyo barkii lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo dalku hogaaminayana, meel kaloo kasii wanaagsan meeshii hore ayay Soomaaliya soo gaartay. Sidaa daraaddeed, maadaama ay Soomaaliya si xawaaro ah ay kaga soo kabanayso burburkii ay soo martay, dalalka qaar ee Africa iyo kuwa kale ee caalamku wadnaha ayay farta ku haystaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa, si gaara dadka maaga, dheeg hadduu jimoobo dhali waa ay meel beelaysaa, oo macnaheedu tahay wiilkay aabihii haddii ay garbahooda sinaan oo ay muuqaal ahaan isku fac noqdaan, waxaa laga yaabaa dhaladii inay meesha ay ka baxdo ama waalid ahaanshay. Sidaa daraaddeed, maadaama ay Soomaaliya soo kabanayso, dalalka caalamka waxyaaba ay ka walwalayaan waxaa kamid ah quwadda xagga ciidanka, quwadda dhaqaalaha, iyo sidoo kale in Soomaaliya ay farta ugu yeeri doonto dalalka maanta quwadaha isbedayo. Tusaale ahaan, hal ceel oo kamid ah ceelasha shidaalka Soomaaliya haddii lasoo saaro, dadka bartay dhaqaalaha waxa ay kuu sheegayaan cunuga aanay dhalan waxa uu cuni lahaa caanihiisa maanta loo dhigi karo.
Aad iyo aad.
Dalalka maanta isbidaya dhaqaalaha oo kuwa Khaliijka ugu horeeyaanna ay usoo shaqo doonan doonaan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in Soomaalida ay fahmaan fursadaha waaweyn ee horyaala.
Aad baa umahadsantaha Beyska. Hagaag, halkaa waxaa noogu dhammaaday falaqaynta aan la yeelanay Beyska, ahna suxafi ka tirsan Shacabka TV. Intaan dib dambe ugu kulmi doono, waxaan leenahay kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.